Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Argagixisada yaa sameeyey? Annagaa samaynay. Yaa Shabaab ahaa? Annakaa ah. Maxaad la qaylinaysaa? Shabaabka waa xaggee ka keenteen? Baarlamaankii ku jiraane maa ka saartaan?
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo cabsi amni u baaqday, xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday sharciga hay-adda NISA ee Mahad Salaad qoray, guddoonkii golaha shacabka oo kala dhuuntay iyo xiise ka taagan Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa cabsi amni u baaqday xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso, iyadoo murano xooggan uu hareynayo sanadkan. Kalfadhiga labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haddana waxaa baaqday kulankii xildhibaanada maanta ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, kadib cabsi amni oo xildhibaanadu ay sheegeen inay ka jirto xarunta Villa Hargeysa iyo boob sharci oo ay wadaan guddoonka golaha shacabka. Waxay xildhibaanadu si weyn u eedeeyeen in guddoonka ay wadaan afduubka baarlamaanka, iyagoo si qasaba ku meelmarinaya sharciyo qaarkood ay diideen in golaha la horkeenay iyadoo aan loo soo marin sifo sharci ah. Waxayna hadda wararku sheegayaan in xildhibaanadu ay abaabulayaan mooshin xooggan oo kalena guddoonka baarlamaanka oo ku fashilmay gudashada howlahooda shaqo iyo hogaaminta baarlamaanka. Waxaa baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa kadib kooram la'aan xildhibaanada ahaa oo gebi ahaantood guryahooda ay iska joogeen. Xildhibaanada qaar ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inay ka dambeeyaan, islamarkaana ay jiraan wax tabasho laga qabo qaabka shaqada loo wajahayo iyo sida guddoonku uu shaqaynayo. Xildhibaan Fayse Jeeti ayaa si kulul uga hadashay in wakhtigoodii la tixgelin waayey, iyadoo difaacday xildhibaanada maqnaa, maadaama ay ku eedeysay guddoonka in aysan si xaqa howshooda u gudanaynin oo dhan ay u janjeeraan. Xildhibaan Siina Maxmed Caamir ayaa iyana saxaafadda la hadashay kadib waxa ay wax la yaqsado ku tilmaamtay qaabkay wax u socdaan iyo xildhibaanada shaqadooda sidii laga filayey aysan u gudanin, iyadoo sheegtay in dalku uu ku jiro marxalad dagaal, haddana xildhibaanada ay wajahayaan xaalad u muuqata afduub siyaasadeed iyo in sida la doono laga yeelanayo kulamadii baarlamaanka, dowladduna ay meel marinayso waxa ay doonto. Xaaladdu mar kale waa adag tahay, waxayna u muuqdaan in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay go'aan cad ka qaateen ka qaybgalka kulamada ilaa iyo inta laga saxayo qaladaadka guddoonka dhankiisa ka jira ee la xiriirta in ay baarlamaanka hogaamiyaan xildhibaanada, islamarkaana ay hadda u muuqato in jawigu uu isbedelayo. Mar kale xaaladdu way adag tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaankuna waxay dhaliil xooggan u jeedinayaan guddoonka golaha shacabka oo ay sheegeen in ay afduubteen Villa Soomaaliya, islamarkaana waxay doonaan laga sameynayo kulamadii baarlamaanka. Sharci dhowaan la meelmariyey ayaa dood weyn abuuray. Xildhibaanadan waxay sheegeen in shuruuc badan oo lasoo wado, qaarkoodna halis ku ah dalka, diinta iyo dowladnimada Soomaaliya, ay si awooda ku meelmarinayaan guddoonka golaha shacabka, iyaga oo sheegay inaan la tixgelinaynin codsiyada xildhibaanada, hoggaan darro liidatan ay ka jirto golaha shacabka. Waxayna markan wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee looga tanaasuli lahaa ee kulamada xildhibaanada iyo in baarlamaanka shaqadiisu ay sii hogaamiyaan Aadan Madoobe, Sacdiye Firimbi iyo Abshirow oo loo arko inay yihiin saddexda qofood ee ku taagan baarlamaanka iyo in horumar uu sameeyo. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay qaateen go'aan adag oo la xiriira inay soo xaadirin kulamada xildhibaanada ilaa inta laga saxayo qaladaad ka jira. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in xildhibaanadu ugu badnaa ay diidan yihiin sharciga hay-adda NISA ee Mahad Salaad uu qoray, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in kulanka maanta looga hadli lahaa sharciga hay-adda NISA oo la rabay in la ansixiyo, balse waxa ay xildhibaanadu sheegeen inaan la tixgelinaynin soo jeedintooda, islamarkaana ay hore u sheegeen sharcigan uu ku jiro qadaad badan oo ka hor imaanaya dastuurka, diinta iyo dowladnimadeenna. Waxayna sheegeen inay ku jiraan qodobo qaar oo awood siinaya hay-adda NISA oo ah inay xiri karto xildhibaanada xitaa haddii laga shakiyo, iyaga oo sheegay in ilaa iyo inta laga saxayo qaladaadka jira aysan imaan doonin kulamada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Sharcigii Mahad Salaad ee NISA ayaana saameyn weyn ku yeeshay kulamada xildhibaanada inay soo xaadiraan, iyadoo lasoo sheegayo in guddoonkii golaha uu u dhaqmayo si meesha in iyagu ay leeyihiin ama xarun iyagu gaar u ah oo waxay doonaan ka samaysanayaan. Xildhibaano qaarkood oo guryahooda ku sugan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in uu jiro qadaad fara badan dhanka guddoonka ah, sharciyo awood lagu meelmarinayo xildhibaanada aan tixgelinaynin, guddoonkiina u janjeera dhanka xukuumadda, waxayna sheegeen intaasi aysan ahayn wax la aqbali karo. Sidoo kale, sharcigii hay-adda NISA oo maanta la rabay in la meelmariyo ayaa dib u dhacay kadib markii xildhibaanada ay baaqdeen, islamarkaana guryahooda ay joogeen. Dood weyn oo culus ayaa ka taagan sharciga hay-adda NISA ee Mahad Salaad uu soo diyaariyey, iyadoo la sheegay aan loo marin habraaca saxda ah ee xeer diyaarinta ama sharci dejinta. Waxaana ay xildhibaanadu sheegeen in uu ku jiro sharcigaasi Qaladaad fara badan oo ku hor imaanaya dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay hadda muuqataa inuu fashilmay ansixinta xeerkii NISA ee Mahad Salaad uu doonayay loo meelmariyo, islamarkaana xildhibaanadu ay guryahooda joogayaan ilaa inta laga maqlayo hadalkooda oo guddoonka ay u dhegan ognaanayaan. Aadan Madoobe, Sacdi Firimbi iyo Abshiro ayaa lagu eedeeyey in baarlamaankii ay u gacangeliyeen Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyadu ay dooneyso inay hirgeliso wax walba oo ay dooneyso, taas oo ay sheegeen in uu yahay mid dhaqan ka hor imaanaya shaqada iyo madaxbannaanida baarlamaanka. Waxaana hadda muuqata in sharciga NISA ee golaha shacabka la horgeeyey uu abuuray xasaarad siyaasadeed oo weyn iyo buuq xoogan oo ka taagan gudaha madaxtooyada oo la xiriirta maalmarinta sharcigaasi. Xildhibaano taageersan Mahad Salaad iyo dowladda ayaa yimid hoolkii kulanka uu ka dhici lahaa, iyadoo kooramkiina uusan soo buuxsamin, taasina ay keentay in kala bar xildhibaanada ay baaqdeen oo ay diidan yihiin maalmarinta sharciga hay-adda NISA, oo ay dalbadeen wax kabedel lagu sameeyo, qodobo qaarna meesha laga saaro. Waxay dalbadeen baarlamaanka la horkeeno Mahad Salaad si su-aal lagu weydiiyo sharcigan kahor intaan la ansixinin, maadaama wasaaraddii amniga oo awood u leh sharcigan aysan soo gudbin oo uu soo gudbiyey keliya taliska NISA, taasoo ku kooban taliska in sharciga iyaga ay diyaarsadeen siday doonaanna ay u dhigeen. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ayaa ka jirta baarlamaanka, oo Mahad Salaad iyo dowladda waxay wadaan in sida ay rabaan loo hirgeliyo sharci kasta oo la horkeenayo xukuumadda ama xukuumadda ka yimid ee baarlamaanka la horkeenayo. Waxaa hore loo ansixiyey sharciga xakameynta maaliyadda cayiman ee dood weyn ay abuurtay, iyagoo xildhibaanadu sheegay in guddoonka ay si fudud ku mameen sharcigaasi oo cunaqabateyn lagu saarayo dadka lacagaha siiya Al-Shabaab, balse ay sheegeen in uu saameyn ku yeelanayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka dhaqaalaha sameeya, oo ay sheegeen inuu yahay sharci lagu beegsan doono dad gaara, iyagoo sheegay in si indho la'aan sharcigaasi ku meelmariyay guddoomiye Abshirow. Taasna waxay abuurtay xasarad xooggan iyo kulankii ugu dambeeyey ee golaha in gacankaadal xitaa uu ka dhacay hulka baarlamaanka, oo guddoomiye Abshirow gacankaadal ay ula tageen xildhibaano mucaarada oo kasoo horjeeda sharcigaasi in la meelmariyo. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Dowladdii waxay gacanta ku dhigtay xaruntii baarlamaanka, waxayna u muuqataa inay isku milmeen laantii fulinta iyo laantii sharci dejinta oo sharci ahaan kala madax banaana ahaana laba hay-adood oo kala shaqo ah, balse hadday u muuqato in Villa Soomaaliya waxay doonto ka samaysanaysa baarlamaanka, taasina ay u fududeeyeen guddoonka golaha oo lagu eedeeyey gudasho la'aan shaqo iyo ku tagrifal awooddii iyo shaqadii loo magacaabay. Guddoonka golaha shacabka ee hadda kala dhuuntay waxaa Aadan Madoobe uu ku xayiran yahay Baydhaba, Sacdii Firimbi madaxtooyada kama soo bixi karto oo kulanka barnaamijka guddoomin karto, halka Abshirow isaguna kulankii ugu dambeeyey xildhibaanadu ay feeri farlaab ku gameen, islamarkaana isaguna uu hadda gabasho ku jiro. Ciidamo fara badan ayaa lasoo daadiyey kulanka baarlamaanka maanta dhici lahaa si sharciga hay-adda NISA awood loogu marmariyo, iyadoo Mahad la sheegay in ciidamo badan uu keenay baarlamaanka, taasina ay keentay in kulankii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada qaarkoodna iyagoo jooga dalka ay guryahooda kasoo bixi waayaan. Guud ahaan, saaxiibyaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya, qallaase ka taagan kulanka baarlamaanka iyo xiisada Villa Soomaaliya oo sii xoogeystay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.